Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo weheliye agaasimaha guud ee hay-addaasi Xamse Suldaan Aadan, ayaa waxa ay daahfureen guddiyada farsamo ee heertayadyada Somaliland samayn doona, kuwaasi oo samayn doona 30 heertayeed oo waafaqsan heertayadyada Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada caalamka. Heertayadyadaasi ayaa waxaa lagu baadhayaa badeecadaha kala duwan ee dalka soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxaba, waxaana heertayadyadaasi dejin doona khubaro kala duwan oo ka socota hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin dhowrista tayada iyo madax ka socota jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa ka warramay hawsha ay qaban doonaan guddiyadan tababarka loo furaya.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Waa kulan aynu ku daahfurayno guddiyadii heertayeedka hay-adda dhowrista tayadu runtii ay yeelanayso. Waa guddiyo qaran oo wanaagsan, runtii howl fiicanna qaban doona.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa dhankiisa isdultaagay muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo heertayadyo kala duwan, isagoo oo sheegay inay heertayadadaasi lafdhabar u yihiin ilaalinta badeecadaha kala duwan ee dalka soo gala.
Standardku muhiimaddu u leeyahay ilaalinta tayada waa albaabka ilaalinta tayada ama waa shayga ugu horeeya, waayo shaygii aad eegeysay ee aad baadhaysay haddii aadan cabirkii ama standardkiiba aadan haynin, dee waxaad baadhaysaa oo badani ma jirto. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhoweyneynaa. Run ahaantii hawshanna waa hawl aad qaranka u qabanaysaan, waayo standardku markuu inoo dhammaado fulinteeda mas-uuliyadda waxaa iska leh hay-adda, laakiin ganacsataduna mas-uuliyaddooda way leeyihiin in shaygaa ay ka ganacsanayaan ee dalka ay keenayaan uu heertayeedkii iyaguna ay qayb ka ahaayeen curintiisa, qaybna ay ka ahaayeen dadkii aqoonta u lahaa shaygan, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday agab kaloo la isticmaalaya uu yahay, in halkii lagu ilaaliyo oo aan heertayeedkani noqonuun waxaanu anagu intaanu soo qaadanay aanu dabadeedna ku amarnay in la fuliyo oo aanan u eeginba muxuu ahaa saameynta ku yeelan karo xagga dhaqaalaha ganacsatada, xagga fulinta iyo muxuu ahaa in uu heertayeedkani hirgeli karo iyo in kale. Ujeeddada markaa guddiyada loo sameeyey waxa weeye guddiyadii inay noqdaan platform ama meel lagu wada hadlo, laga doodo, la isla eego heertayeedka qaabkii loo sameynayey iyo shay kasta ama guddi kasta waxa ay soo saarayso inay yihiin muxuu ahaa shay laga eegay ama standard laga eegay dhinac.